Ayib, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii xisaabtanka ee aynu biyaha kaga hadlaynay. Sidaad ogtihiin, biyaha iyo dabku waa labada shay ee nolosha bani aadamku haddii aan lahaynin aanay waxba noloshii ku dhaqan karaynin, aanay dhaqaale la samaysan karaynin, aan dhaqan la samaysan karaynin, aan dhismo kale la samaysan karayn. Marka labadaas waa in had iyo jeer labadaasi bani aadamku ka haqablaada si ay noloshiisu u socoto. Ilaahay baa Qur-aanka ku yiri: "Wajacalnaa min almaai kula shayin xaya." Wax waloo nooliba, nool oo dhanba ayaa bani aadamkii maca quraanjadaa yar baan ka maarmaynin, bacteriadaan ka maarmaynin biyihii. Dabkuna waa sidaas leego, waa waxa bani aadamka hore ugu maro. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: "Aladi jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faidaa antum bihi tuuqaduun." Waa waxa aynu shidanayno weeye, oo dee dhirtaa ka bilaabme. Iminka meel kaleynu ka dhalaynaa dabkii, oo qoraxdaynu ka dhalinaynaa oo dabayshaynu ka dhalinaynaa. Marka iminka Maxamed oo khabiir ku ah, khabiir engineer weyn oo biyaha, oo barnaamijkii hore aynu samaynay aada la socoteen in aynu kaga hadalay lacag gaadhaysa 115, 65 milyan oo dollar oo Somaliland loogu talagalay biyaheeda in lagu ballaariyo oo dadku ay kaga maarmaan biyaha, oo abaaraha aynagu dhacay inaynu maanta arkayna kayd biyaha dadku haysto iyo xooluhu, ayaynu bal maanta weydiinaynaa Maxamed. War Maxamed, lacagta aad sheegtay ee intaa la eg horta yaa bixiyey? Bal dadku way yaabeen, waxay dhahaan lacagtani miyay jirtaa? Balse aynu ugu caddayno lacagtani inay jirto, lacagtani xaggay ka timi oo yaa bixiyey?
Bismillah, waad mahadsan tahay, professore, waa su-aal wanaagsan, laakiin waxaan doonayaa su-aasha intaan ka jawaabin bal inaan arrin yar ka horreysiiyo. Horta Somaliland dee waxaanu jirnaa imika nus qarni. Waxa weeyaan nusqarnigaa aynu jirno hal wax keliya oo yidhahdaan democratic ayaynu inagu ku yar wanaagsannahay. Wixii horumar la odhan jiray iyo wixii kale oo dhan waxaanu ka nahay eber, zero baynu ka nahay. Maanta waxay og tahay saddexda xisbi ee maanta jira Somaliland, saddexda guddoomiyeba waa hal reer. Anigu waan ku hambalyaynaya, waa hambalyaan leeyahay saddexda guddoomiye, hambalyaan ujeedinaya. Waayo, sababtu waa maxay? Dee qofku hadduu kaa aragti dheer yahay, waxa weeyaan inaad u hambaliyeysid, inaad xaasidid maaha. Madaxda dhaqankooga iyo siyaasiyiintoodii horeba dad vision dheer bay ahaayeen. Annaga reerkayaga, reer kastaa suldaan buu leeyahay. Anugu ka suldaankay ah waxaan ka xishoodaa inaan shaqo geeyo. Sababta maad garanaysa? Waxaan aaminsanahay aqoon ahaana inaan ka aqoon sarreeyo, khibrad ahaana inaan ka khibrad sarreeyo, yaa ethicska waxa la ilaalaya inaan ka ethics wanaagsanahay. Ay fahamtay? Marka dowladihii hore waxa weeyaan dadkii dhex way dhex yaaci jireen dadka salaadiinta. Dowladdan cusub ee maanta laatee inagu dooranay, horta dowladdan annagaa dooranay. Dowladdan waxaa doortay aqoon-yahanka, dadka caqliga leh, dadka beeraleyda ah. Hargeysa anigu joogay, raggii xoog ololeyaan ahaa in la doortay dowladda. Waxaa ila soo shaqeeyey Ismaaciil ka mid ah. Ismaaciil aad baan ugu mahad celinaya, si wanaagsan buu hawshaa u galay. Markaanu aragnay meesha dee inay qabyaalad iyo wax si kalaanu u galay arrinta ya. Marka waxa weeyaan dadkan kuwiis anigu aan u tegi waayey ee nafteeda ixtiraamayna, waad ka aqoon sareysaa, waad ka khibrad wanaagsan tahay, suldaan sheeganaya baanu ee annagu aanu ku xishoonnay ayaa dowladdan imika dhex yaacaya.
Qofkii aqoonta lahaana waa
Haa, mana geynaya kaasi. Waanu isnaqaanaa magaca inuu qof aqoon la geeyo yaa amba aniga haataa ma qof ma jirto, ma geynayo. Sababta wuxuu ogyahay inaan kaga ethics wanaagsan yahay reerka yaa la iisoo joogsanaya aniga ayuu ogyahay.
Marka dhaqankiibaa aqoontii hortaagan.
Haa, dhaqankiiba aqoontii hortaagan. Markaasaa kaaga darane, dowladdiina markaasay dhex muluqlaysanayaan. Dowladdii baa maqlaysa kaan anuu ka xishooday.
Ya.
Halkii aqoontii loo qaban lahaa tartan oo dadka ku habboon la qaadan lahaa.
Dadka aqoonta waa la yaqaanaa, suuqaasay joogaan, diasporana maaha. Waxaa jooga niman 30 sano meesha jooga, aqoon-yahana oo suuqa dhex jooga. Marka barnaamijka waxaanu qabanayna inaan waxyaaba badan ku saxno ya oo dowladdan wax u sheegno. Isbeddel isbedelka doonaya waxa weeye madaxda dhaqanka inaan la maqlin oo waddanka la dhiso.
Marka halkaasay Halkaasay ku lug leedahay iminka arrinka lacagta aynu ka hadlayno.
Ha, waxaase ku lug leeyahay, waxaas oo dhan ma dhacaya, wixii dhib oo dhaca.
Waaye, bal haddaba hordhacaado ina siiyey inoo sheeg haddaba siday taasi.
Marka waxa weeyaan- Marka waxa weeyaan waxaan kuu tirinayaa lacag halkay ka yimaadeen. EU $27.5 million. EU $64 million. Germany government, dowladda Jarmalka, $23 million. SBI $5 milyan. World Bank $6 million. SDF HUSEP $10.5 million. EU $50 million. Worldwide Foundation $3 million, 3 milyan oo dollar. African Bank Development, African Development Bank 8.5 Million euro.
8 milyan iyo badh. Euro, ha.
Wata lacagta waa intaas. Qaar baa euroya u badan.
Marka EU-da u badan, EU-da.
EU-da mashruucan waxaa Ciidan lag bay bixisa, dhowr jeer bay bixisa, may fahamtay?
Laba jeer bay lacag bixisay.
Marka horta lacagtu sidaasay ahayd.
Halkaasay ka timi.
Annagu ma doonayno inaynu qof nahno qof baa wax cunay. Anu system baan ka hadlaya, government system, xukuumadihii soo jiray ya waxaas ay ya ay yaan ka shaqeyn waxaan, laakiin ma odhan karayno qof baa waxaa cunay.
Waaye, haddaba lacagta intaa leeg, Maxamed, oo aad ka sheekaysay maalintii horan aanu sheegnay, iminkana aad tafaasiisheedii bixisay, wax ma ka soo baxeen? Natiijada ka soo baxday ila waxaa laga doonaya in ay wax soo saar keento oo biyo la helo. Lacagta biyo ma soo saartay?
Waxa weeye, waxaa ka horeysa mashruucan ma la akhriyey biyaha la doonayo ee la doonayo waa la kordhiyey. Horta sideeda marka loo yahay biyo ballaarin, waxa waa laba arrimood weeyaan: qalabkii la bedelo, dhismayaal sida taangiyo, sida waxyaaba noocaasa, pipe la bedelo, wax caynkaasa waa ka mid biyo ballaarinta. Biyo kordhinta na way ku jirtaa biyo ballaarintu, laakiin waxa weeyaan intee la kordhiyey mashruuca idima akhrin. Anagu ayaantaynu Hargeysa u nimaadnayn ka sheekayn doono siaynu hore u qorsheynay ayaan kuu sheegi doonaa inta loogu talagalay in biyo la helo ya ee mashruuc ugu talagalay.
Laakiin may soo saarin wixii loogu talagalay innaba lama helin.
Dee uma Dhawoonaya inta hore sheegnayoo 17 milyan oo litir ayay ahayd intii markii mashruucan la xidhayay la yidhi ayaa Hargeysa soo gelaya. Waan kuu sheegayoo 16-kii 11 milyan soo gelaya, 11 milyan oo litir Qofkii wuxuu helaya ayaantaa yaa ma 13 litir bay noqonaysaa, waa berigaa hadda qofkii.
ayaa imanayay.
Dee markii la xidhayna waxay dhahay 17 milyan oo waa 17 litir qofkii. De markaa maxaa ya?
Waxba uma dhexaynin. Waa 6,000 oo 6 milyan oo litir baa ayaa soo lacagta intaa leeg loo tirinaya inay kusoo korodhay.
De maxaa dhexay 11? Ha, de 6 milyan May fahamtay? Marka waxa u malay ma mu match gareyn.
Haddaba halkeebay wax ka qasbeene lacagtii wax kusoo saari weyday maamul xumadu ku timi?
Waxa weeye berigii hore, dowladii hore, hay-aduhu odhan jiray waa tuug. Anu waanu shaqayn jiray hay-adaha markaa. Weliga waxba umanaan dhiibin. Original systemka dowladdu waa corrupted, waa musuq. Weligood waxba may dhiibin.
Kuweena Somaliland intii ay soo samaysmeen xukuumadaheeni waxba umay dhiibi jirin.
Umay dhiibi jirin intii hore oo dhan.
Sababtuna waxa weeyaan waa
Waa highly corrupted bay odhan jireen, waa musuq. Ya. Dowladdii saddexaad markay tiin meesha.
Ha, Axmed Maxamuud Siisi, Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Ha, Ilaah u naxariista.
2010-kii.
Waxaa la sameeye waxa la yidhaahaa lining minister. Lining minister maad garanaysaa?
Ha, qolo wasaaradda qorsheyntaa samaysay berigii. Wasaaradda qorsheynta ayaa tidhi line minister iyo iyo hay-adii.
Lining minister waxbaa ku Waxbaa ku hoos jira lining minister. Ya. Waxbaa ku hoos jira. Waxa weeyaan partnership.
Ha, marka inay iyagu
Waa partnership. Waxa weeyaan lining minister marka lagu leeyahay, hay-addan waxay la shaqaynaysaa ministerkan, ya, wasaaraddan la shaqaynaysaa. Wasaaradda markay la shaqayso, waxeega iyadaa iyo iyaga ka dhaxaynayaan, iyagaa waxooga ay u noqonayaan dee si Aan cid kale transparency ya transparency af Soomaaliga muxuu yahay?
Ya.
Transparency.
Cad, si cad cad, ha.
Wax Si cad, ha. Muxuu sameeyey markaa? Daahfurnaan waa kaa, daahfurnaan. Ma fahamti?
Ah.
Wasiirku muxuu sameeyey markuu meesha yimaado? Wasiirka la keenay meesha, isla markaa wuxuu odhanayaa un dadku saa weegaya. Markaasuu odhanayaa, oh, wax allaale waxa aqoonta sare leh uu eriyaya ee khibradda leh ya leynku ka saaraya. Sababto wuxuu doonayaa inuu kiishkiisa samaysto. Ya, kiish ayuu rabaa inuu samaysto. Markaasuu dhalinyarada meesha hore u joogtay waxaasuu midba meel iskaga magacaabaya, caynkaas oo caynkaas. Marka waxa weeyaan, maadaama daahfurnaan ayna jirin oo wasaarihii saa u shaqaynayaan, lacagahan iyo waxan oo dhanna wixii lase madaxtooyadu way ogtahay, wasaaradu way ogyihiin, sina way usii kala ogyihiin.
Ujeeddada la isugu xidhayay markaa ma ujeeddo wanaagsan bay ahayd oo in miisaaniyadda dowladdu way yar tahaye miisaaniyaddan laynagu caawinayo, waayo miisaaniyadda had iyo jeer waa la kabaa. Markaa mar haddaan toos miisaaniyaddii ugu dhacaynin khasnadii dowladda, waxay noqotay in la yidhaho lacagtan hay-adaha ka imanaya waa in lagu xidhiidhiyaa tii dowladda ee wasiirku maamulayay.
Maya, maya.
Oo wanaaggaasaa loo jeeday?
Maya, looma jeedin.
Hay, maxaa loo jeeday?
Waxaa loo jeeday wasiirkii wuxuu la xidhiidhayaa hay-addii. Hay-addii nin kale oo private ah oo anigoo kale engineer oo jooga meesha suuqa jooga waa la mamnuucay, mamnuuc. Waxay soo jeedaysaa intaas oo shaqaale ah. Shaqaalihii wasiirku wuxuu leeyahay halkan ka qaata, kuwa igala ku shaqaynaya. May fahamtay? Oo aan la siinayn weliba dee qofka engineerka ee private u yimaada lacagtuu qaadan lahaa 2000, 1500 in ka badan.
Haddaba Halka aan dhegeystayaasha u caddayne, markii hore intii aan 2010-kii wixii ka horreeyey, ma waxaad leedahay hay-adaha toos u qaadanayay shaqaalaha shaqaynaya?
hay-adaha shaqaa
Markan imanka lagu ay tidii hadna lagu soo wareejiyana, waxay noqotay in markaa ladhaa wasaaraddu ha qaadato, wasiirkii shaqaale sameeyo.
Exactly, waa caynka. Waxa weeyaan berigii hore Advertise baa la samayn jiray.
Maxaa dhacay markaa?
Hay-ad wuxuu baahan intaasoo engineer ah, intaasoo caynkaasa, saasaa la samayn jiray. Waxaanu geli jirnay imtixaan. Imtixaan baanu inta badan wax ku heli jirnay. Ya sheega ilaa imtixaan.
Inta imtixaan la qaadaba la tartami
Imtixaan baa la tartami jiray, everybody satisfied buu ahaa.
Qofkii helay ugu wanaagsan baa
Hadduu saaxiib ka helana happy baan ku ahaan jiray, haddaan helana happy buu ku ahaan jiray. Waa la is yaqaanay. Ya, waxa ahayn fair bay ahayd. May fahamtay? Ya, laakiin markii ay noqotay line ministry, waxa weeyaan dee ministerkii ayaa haddii xataa la soo dejiyo oo ya waa formality, waa iska formality. Waxa lagu leeyahay qolaa la ya waa qof baa loo diyaargareyay yaa lagu oranaya. Anaa dhowr jeer ay ku dhacay taasoo kale. Ya, may fahamtay? Waxa ku leeyahay maxaa iskaga lugoynaysaa, waa la qaatay. May fahamtay? Marka noocaas ayay waxan oo dhan ay ku lumayaan meesha haddayna jirin waxa la yidhaaho ya accountability, oon la isla xisaabtamin, oo madaxtooyada ayna wasiirkii la xisaabtamin, oo xisaabtan unu jirin, oo aanu audit jirin, oo ayna waxba jirin, de waa lumasaa, wax kastaa lumaya. Lacag baa sheegaysaa, biyaha lumaya. Miyaad maqashay wakaalad Somaliland soo wakaaladu biyo ma iibiyaan? Soo lacag maaha? Weligaa maad maqashay wakaaladu lacagta soo sarna xaggee geeyaan? Nakaba mooyaane, yaa dowladda nakaba mooyaane.
Iyaga lama xisaabiyo. Lama xisaabino xisaabta.
Dee miyaad maqashay weligaa audit baa la galay?
Waana lacag toos ahoo cadcad baa dee Ayaa dadka kasoo
Dee lacag kaashaa laga qaadaa. Iyaga oo lacag wanaagsane mayaad maqashay? Waa waxyaabaha aan doonay dowladdeena wax ka qabato. Dowladdan sababtan u dooranay waxaase ahayd inaan waxaan anagu u sheegno oo nana waxaan wax ka qabta. Ya, taas waxaa ku lumay arrintaa line ministerka. Ya, solomon shaqa abuur baa jirta. Ya, shaqa abuur, shaqa la'aan baa ka dhacdayba.
Maxamed, hay-adahan berigii horeba dee iyagaa marka ay iyagu toos u qaataan iyagaa xisaabtami jiray. Markan iminka ay wasaarada kusoo wareejiyeen, miyaanan ahayn cid daba socoto oo daba gasho oo xisaabiso oo accountability dee iyo accounting system tidhaaha sidee bay wax u baxeen?
Hay-aduhu markii hore ee ay iyagu iskood u maamuli jireen mashaariicdan, dee audit bay lahaayeen. Hay-adda waa loo imanaya, audit baa imanaya, waa la baari jiray. Eeg, marka lagu qaato ee mashruucii la keenay meesha ee waxalaaliya wixii loo baahnay la dhaqaajinaya, implementationka la joogo.
Project implementation la hirgelinaya waxay waxa weeyaan waxaa la siinayaa qandaraas leh local companieskan jooga meesha ayuu mid helaya. Kuwaas xataa fair bay ahaan jireen, iminka fair maaha. Ya. Kuwaas xataa tartan bay geli jireen.
Kuwa ugu awooda badan markay tartamaan ayaa la siin jiray intay tartamaan.
Ha, ayaa la siin jiray. Iminka xataa sidii maaha oo waxa loogi jiray Aqoontaa la oogi jiray, wax kastaa la oogi jiray.
Waa naasnuujis baa ku jira.
Iminka waa nooc kale. Ya, nooc kale noqotay. Waa waxyaabaha ugu xun ee mashaariicda Mashaariicda waxyaabaha ugu xun ee baabiiyey waa waxaasaa ka mid ah.
Oo musuq maasuqii baa soo galay.
Ma fahamtay? Oo
Cid aan awoodii lahayn baa la siinaya.
Waxaan dee qof waxa la siinayaa aan capability u lahayn inuu mashruuc caynkaas, imise mashruuc baa ayaa failure.
Marka miyaanay mar hadkay sidaa u arkaan qolada EU-da iyo ciddii kale ee dal sida Jarmalka oo kale iyo markay bixiyaan, markay arkaan wixii loogu talagalay, miyaanay xisaabtamin aan odhan?
Loona hagaajinaa ma odhanayaan. Kuwana baa u sheegayo, madaxtooyaa joogta, wasiirkii baa jooga, yaa waa dib baanu yaa u eegaynaa, amba wax kale keena, amba wax eeg, waxbaa cilad baa dhacday caynkan. Waxyaabihii baan si cilmiyan looga fikraynba marka horeba, ya oo xataa in wax kasta dhici karaan baa ayaan meesha ku jirin.
Waltalayaa waa laga soo falceliyey markii aanu barnaamijka qabanay oo lacagtaa 165-ka milyana. Marka waxay yidhaaheen lacagtani xaggay qabatay? Dee lay magaaladii waa biyo la'dahay. Ma caqli baa in lacagta inta aan la egnaa sidaa imika aad u caddaysay ay noo timaado, ilaa maantana aynu ka haraadanaan oona ka biyo weyn? Marka musuq maasuqa aad sheegayso ayuunba isugu biyo shubatay. Sidee baynu u saxaynaa musuq maasuqi waaye?
Waxa weeyaan systemka dowladdan cusub inay bedeshaan. Si waxyaabaha dowladda cusub aanu ka rabno ee isbedelka aanu ku maqaanay, isbedel isbedel unbaa dadku maqlayaan. Isbedelka waxaanu ka hadlayno ayaanu dowladda ka rabnaa. Annagaa dowladdan dooranay, aqoon-yahankaa doortay, beeraleydaa dooratay, waxgaradkaa doortay. Waxa weeyaan ya salaadiinan bay dooran, cid kalena may dooran. Ya marka waxa weeyaan dowladdan waxa weeyaan laga rabaa systemka loo bedelaya waxa weeye in waxaan ay wax ka qabato oo systemka waxa weeyaan inagu isagoo iminka ma nidhaahno hana la ictiraafo. Soo ma ictiraaf ma raadino. Ictiraafka lagu sheegay waxa weeyaan systemkaaga inaad hagaajisid, ya ood adigu wax qabsatid.
Inaad adigu is aqoonsato marka hore.
is aqoon Marka hore haddaa is aqoonsanay ku aqoonsanaya. Nin gaala oo waa nin keliya mu hayn, dhowr ajnabiyo anoo Burco u soconna ayna warshada nagu leex, warshadii sibirka anagoo ag soconnay, waxa nagu leex, waanu ku leexnay. Waxaan leeyahay, war nin way iska dhan tahay, maxaad warshada u dhisay intaad ictiraaf raadinaysaa? Ya maxaad baa Way yaabeen ha.
Way yaabeen dadku.
Waxay yidhahdeen, why Arnab, maxaad u samayn weyday? Why don't you kick off your factory? Maad disataan warshadiina intaad ictiraaf raadinaysaa, dadku iyagaa idin imanaya. Waa hadal wanaagsan buu ahay. Waa sax.
Marka Musuq maasuqii bayna ragaadinayo aqoonsi, inagu nafteeni baa inaan aqoonsanaynba.
Dee innagaaba is aqoonsanaynba oo wax kale nagu dhex jiro. Waxay noqotuun ya Miyaad maqashay ya isla yaabka haddaad tuurtid barqada dhergasa?
Maxaan cunaa?
Ya. Waa waxaasun ya. Marka waxa weeyaan aqoonsigan iyo waxaanu raadina waxa ka habboon maalgashi. Waa dadka waddanka waa in la maalgeliya. Iminka anigu ma ogtahay.
Dee haddii musuq maasuqani jiro, maalgashigii sidee markaa dibadda ila dadkii aan
Maalgashigu wuxuu imanayaa waxa weeyaan dadkan aqoon-yahanka ee waxgaradka iyo wax ka soo gaaraya maalgashiga, dadkana ka shaqaynaya meesha. May fahamtay? Dadkii wax garanaya oo dhani waxa weeyaan meeshaasay iyaga halkaasay gelayaan shaqa la'aanta.
Waa marka la helo un sidii Nebi Yuusuf ku yidhi, ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim. Baladeega, ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim. Labadaa haddii la helo, xafiid iyo caliim, weliba waxaa lasoo horreysiiyey inaad ammaanadii xafdiyi karayso, aqoontiina aad ku larayso, labadii leedahay. Haddaanay labadii aynaan waxna ilaalinaynin, Maxamed, ya ammaanadii oo aanayna waxba ilaalinayn, aqoontiina aan la doonaynin, sideebaa horumarka lagu gaadhaya iyo aynu doonayno inaynu biyo ka haqabeelo?
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.